أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ورتل القرآن، اسمح بصوتك، اسمع الأكوان، اقرأ كلام الله، داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. اقرأ اقرأ أخيها ورتل القرآن، اسمح بصوتك، اسمع الأكوان، اقرأ كلام الله، داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. اقرأ.
Waxaa ka mamnuuca inanta muslimadda oo xaa'idada in la jameeco. Muraadka maxiidada looga muraadayaa waxa weeye zamanka xaydka uu inanta hayo iyo makaanka xaydku ka soconayo farjiga ah ayaa ka mamnuuca ninka muslimkaa inuu sawjada jameeco. Zamanka uu xaydku hayo in la jameeca waa ka mamnuuc. Maxalka dhiiggu ka soconayo oo farjiga ahna in haweenta looga tagaa waa ka mamnuuc. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi xadiis saxiixa ku sugan oo saxiixa Muslim weeyaane: isnacuu kulla shayin ila nikaax, sanceeya shay walba ilaa nikaaxa mooyaane, ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Macnuhu waxa weeye jameeca mooyaane inta kala sameeya, maxaa yeelay jameeca waa mamnuuc. Muslimiintu waxay ku kulmeen haween xaa'idaa in farjiga laga jameecaa inay xaaraam tahay. Xalaal uma ahan axadkii Allah iyo maalinta aakhirada rumeeyey munkarka asaga inuu gacmaha la galo oo kitaabka Alleh iyo sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam ay manciyeen. Muslimiintuna ay ku kulmeen arrinkaas inuu yahay arrin aan la ogolayn. Axadkii arrinkaa lugaha la gala oo sameeya inuu haween xaa'idaa jameeco iyo haweentii ayadu ogolaata waa axad Allah iyo rasuulkiisa la dhinactamo oo la dagaalamay, dariiqii muslimiintu mareen dariiq aan ahayna maray. Muslimiintu waxay isla ogolaadeen axadkii haween xaa'idaa inuu jameeco xallisha in la xakumayo kufrigiisa. Sidaasna Imaamu Nawawi ayaa ku soo naqliyey kitaabkiisa Majmuuca Sharxulmuhadab. Allah subxaanahu wa tacaala mahad ayaa u sugan, wuxuu u baneeyey dadka muslimiinta ah inay shahwadooda ku jebiyaan wixii jameec ka sokeeya, oo ninka muslimka iyo sawjada muslimadda oo isqaba waa issumi karaan, way wada jiifsan karaan, qof walbaa qofka kale wuu ku istimtaaci karaa farjiga mooye jirka intiisa kale. Wixii istimtaac hore loogu ogolaa waa loo ogol yahay. Waxayna culimmadu aada u jeclaadeen sida adilada gabal laga garanayo in inantu ay mara hoos ka xirato oo ay farjigeeda qarido ee markaa ka gadaal ninka uu ku istimtaaco. Waayo Caaisha waxay tidhi nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam ya'murunii fa attasiru fa yubaashirunii wa anaa xaa'id. Wuxuu amri jiray inaan dhar xirto, markaas ka gadaal ayuu jirkayga la baashiri jiray anigoo xaa'ida ah. Dharka waxay ka xihanaysaa hoos iyo maxalka farjiga ku beegan, jirka intiisa kalena way bannaan tahay. Marka sidaas ayaa la ogolaa ayay leedahay Caaisha radiallahu canha. Marka rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala, sharcigana ha la ilaaliyo, waxa aan diintu ogolayn oo dhanna ha laga tanasulo si liibaan loo gaaro. Haddaba waxaa mamnuuca gabar muslimada oo xaa'idaa in jameec loogu tago waa arrin xaaraam ah oo aan la ogolaan marnaba, lana ogolaan doonin. Ninkii arrinkaas sameeyaana alle agtiisa cadaab weyn iyo ciriiri badan ayuu ku leeyahay. Waxaa kaloo xaaraam ah inanta xaa'idada xukunka kale ou yahay in la furo. Sawjka waxaa ka xaaraam ah inuu haweenta xaa'idadaa dalaaqo xaaladda ay xayd ka qabto. Waayo rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaaa fadalliquuhunna liciddatihinna. War nabigan oo kanow, dumarka waxaad ku haddaad dalaaqaysaan waxaad ku dalaaqdaan ciddadooda. Macnaha waxaa loola jeedaa ciddadii macluumka ay mar ay qaabilaysa fura, oo muraadka laga wadaa waxa weeye haweenta yaan la dalaaqin ayadoo uur le mooyaane, ama ayadoo dhiig ka daahir noqotay oo aan daahirkaa lagu jameecin.
Labadaas waqti mooye waqti kale ayaan la furin. Inay daahir tahay oo ay dhiig ka daahir noqotay oo aan lagu jameecin, ama ma ahana ay ilmo caloosha ku sido, labadaas yood ayaa lagu furin, labadaas waqti ayaa la furin. Si kale in la sameeya lama ogola. Haweenta xaa'idadaa dalaaqeedu xaaraam weeye, waxaana noo caddeeyey dalaa'isha faraha badan ee soo aroortay. Aayadda aan soo qaadanay ayaa laga gartay. Bukhaari iyo Muslimna waxaa ku sugan Cabdullaahi binu Cumar inuu dalaaqay sawjadiisii ayadoo xaa'ida ah. Cumar ninka la yidhaha arrinkaa waxau u sheegay nabiga sala allahu calayh wasalam. Rasuulku waa ka carooday sala allahu calayh wasalam, waxauna rasuulku yidhi far oo u sheeg ha ceshado sawjadiisa, lama ogola haween xaa'ida ah in la dalaaqo eh. Markay daahir noqoto ka gadaal hadduu raba ha haysto, haddausan rabinna ha iska dalaaqo ayadoo daahir ah ousan duhriga asagaa ku jameecin, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Taasi waa ciddadii Rabbi amray dumarka in lagu dalaaqo. Macnahaas aan akhrinay xadiis tusinaya ayaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim. Ninku hadduu sawjadiisa iyadoo xaa'idaa dalaaqo waa aasim, waana ku dambaabayaa. Waxaa dushiisa ahaaday inuu rabbigii u tooba keeno. Waxaa kaloo laga doonayaa sawjada inuu soo ceshado ee u ceshado yacni ceshi wanaagsan. Markaa ka gadaalna ou dalaaqo hadduusan haysanin dalaaq waafaqsan sharciga oo amarka Alleh iyo kan rasuulka waafaqsan. Waa inuu yacni markuu ceshado ka gadaal ou haysto ilaa ay ka daahir noqoto xaydkaa. Markaa ka gadaal ay xayd kala hayso, xaydkaas kalena ay ka daahir noqoto. Hadduu doono ha haysto, hadduu doonona ha dalaaqo intuusan ku jameecin daahiriga duhriga labaad oy guda gashay. Sidaas ayaa la doonayaa. Oo Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala, xaqana si dhaba ha loo ilaaliyo. Arrinka noocaasa waa mamnuuc eeyaan la fulinin. Haddaba ninka xaaraan bay ka tahay sawjadiisa ayadoo xaa'idaa inuu dalaaqo. Hadduu dalaaqa ha ceshado, markuu ceshado ka gadaal dhiiggaa markay ka daahir noqoto oo ay dhiig kale ku dhaco ay ka daahir noqoto, isaga oon taabanin oo aan jameec ugu tegin ayaa la doonayaa inuu furo. Halkaa waxaa laga istisnoonayaa masaa'il dhowr ah, saddex masalo weeyaan oo haweenta ay bannaantay ayaa jirta ayadoo xayd qabta in la furo. Masalada koowaad waxa weeye, hadduu ninku haweenta dalaaqo isagoon la qaali noqon oo aan jirkeeda taaban oo aan jameec ugu tegin, dhibaata kuma sugna dalaaqa waqtigaas. Haweenta oo xaa'idaa in la dalaaqo waqtigaa wax dhibaato la yidhaah kuma sugna, maxaa yeelay cidda dusheeda ma ahaanayso. Wax ciddaa oo dusheeda ahaanaysa ayaan la arkin. Fadalliquuhunna liciddatihinna markuu Rabbi leeyahay waa markay haweentii ciddo tirsanayso. Marka ninkii isagoon haweenta jameec ugu tegin oon asaga iyo iyadu istaabanin, haddii marka loo mahriyo ka gadaal oo furayo, inuu furo ayaa u bannaan ayadoo qabta dhiigga xaydka la yidhaah. Masalada labaad waxa weeye, haweentu ayadoo uur leh oo dhiigga xaydku ka soconayo in la furo ayaa bannaan, sidaan horeba u soo ogaanay. Ilaa waxa weeyaan waxay ku ciddo tirsanaysaa inay ilmahaa dejido oo ilmaha ay caloosheeda ka soo baxaan. Marka waqtigaa waa la furi karaa haweenta bacdamaa ay ka yani ay ilma caloosha ku sido, xayd baa qabta eh. Masalada saddexaad waxa weeye, dalaaqu hadduu yahay ciwad oo haweentu ay dalbatay in la furo, xoolana ay bixiso, waxaa u bannaan inuu ninku furo ayadoo xaa'ida ah. Waxaana u daliila inanta la yidhaahdo yani ninka la Thaabit ibnu Qays, inanta uu qabay nabiga ayay u timid sala allahu calayhi wasalam, waxayna ku tiri: rasuulkii Allow, anigu ninka kan ku ceebayn maayo akhlaaq xumo iyo diin la'aan, laakiin waxaan kahanayaa kufri islaamka dhexdiisa ahaaday. Sidaa darteed waxaan doonayaa rasuulka Allow inuu ninka kanu iska kay furo, aniguma aan doonaye oo lama noolaan karo. Haddaba inanta uu Thaabit ibnu Qays qabay rasuulka markay u timi sala allahu calayhi wasalam, waxay rasuulka u sheegtay inaysan dabeecad xumo iyo diin la'aan ku nacayn ninka kan, laakiin akhlaaqdii kufriga lagu hayo.